Dastuurka ku-meel gaarka ee dalka ayaa dhigaya haddii madaxweynuhu uu maqan yahay ama caafimaad darro ama sabab kasta oo kale darteed uusan awoodin inuu guto xilkiisa, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa xilkiisa sii qabanaya ilaa inta madaxweynuhu xilkiisa dib ugu soo noqonayo. Safarka madaxweynaha ee Uganda waxaa hadda kusimo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe, sida uu dhigayaba dastuurka ku-meel gaarka, waxaana arrintaas hadda barbar socda mooshinka ka yaala Aadan Madoobe. Cabsi laga qabo in guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka ay qabtaan mooshinka Aadan Madoobe, maadaama hadda isaga kusimo uu noqonayo, loo baajinayo fadhiyada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Toddobaadkii hore keliya Golaha Shacabka ee baarlamaanka waxa uu fadhi ku yeeshay Muqdisho hal maalin, waxaana baaqday fadhiyo kale oo baarlamaanka uu qaban lahaa shaqooyin muhiim ah. Xildhibaano kasoo kala jeeda Puntland, Jubbaland iyo qaar ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed ayaa qalqalgeliyay toddobaadyo ka hor fadhiga Golaha Shacabka, waxaana arrintaas ay u gol lahaayeen xilka xayuubin lagu sameeyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa sharci darro ku tilmaamay in xasaanada laga qaado xildhibaan Abiib oo aad u dura dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu eedeeyey qudhiisa inuu ka maqnaa fadhiyada Golaha Shacabka. Inkastoo mudanayaasha baarlamaanka ay ku tilmaameen go'aankaas mid xadgudub ku ah xeer hoosaadka baarlamaanka, haddana guddoomiye Aadan Madoobe ayaa difaacayay go'aankiisa, isagoo ku andacoonaya in xildhibaanku uu jebiyey shuruucda Golaha Shacabka. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.